Siiyey xilka waan arkay, waa Absame, 90 jir waan arkay. Raganimadaada, awoodda aad leedahay, dadnimadaada, dhulka aad leedahay, sharaftaada, miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay haddaad garan weydo, saas adu waad mantagaysaa. Waxaan arkayey maalinkii Xamse laga hor yimid ee siyaasadda Xamse lagama hor imanin, Xasan Sheekh lagu diiday. Absamow, naag baa laga sheegay ku qariyay ku qariyay oo 20 jir. Waryaadha Absamow, aynu kala saara. Ra'iisul wasaare badan baa soo maray Soomaaliya, kuwa Daarooda jileec, rag badan oo jilicsanaa baa jiray, laakiin afkooda waynaga haysteen, weerarna inagumayna qaadaynin. Ragga laxanto waa Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon, labada nin ee laxanto ee la dhaho midna xalwaysto ah, midna qorraxda ma arki jirin, waa labada. Laakiin labadaasu Daarood ma ku duuleen weligood? Ma ku duuleen? Saacid Mareexaan ma ku duulay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ku duulay? Ma jarteen? Labadooda marka laysku darana Daarood ma ku duuleen? Maya. Oo ninka codku leeyahay nuqaro raganimo ma ahe, waa inay nuqaro. Rabbi khalaq oo dalaq, rabbi khalaq oo dalaq. Ka innaga inaga dhashay ee lugaha dheerdheere coomaadiga ah, anugu ninna uma joojiyo. Dhalasho haddii la yidhaahda niniga xiga ma jiro. Nin rogaxisaa nahay, Kooshin iyo Warfaa baan nahay, laba nin walaalaa baan nahay. Aniga niniga xiga miyaad garanaysaan? Maya. Waa rabbi khalaq oo dalaq. Taariikhda inta aan ku noolaa shakhsi bini aadama oo damiir noocaa ka ah weligay ma soo marin. Aniga reerkaan ka dhashay Ogaadeen hal arrin oo uu leeyahay baa jiro calaamada lagu yaqaanay. Nin Ogaadeena nin ma hoos fadhiisan jirin, nin Ogaadeena ninna xiriirihiisa uma dhiiban jirin. Ninka Ogaaday qab buu lahaan jiray, qab ma leh. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaaday, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Aniga marka aan jixil Soomaaliya haye een qabiil Daarood la yidhaahda 4.5 baan ku imid, in ra'iisul wasaare Daarood u imid. Ma nin jikadii baan ka shaqayn karaa anugu? Ma nin dameer dhaqan jiray oo sinsin cuni jiray oon aabbiyi wax xukumin baan anugu jikadiisa ka shaqayn karaa? No way, no way. Ogaadeenow, let us go the reality. Iyadaynu isugu soo dhowaano. Rabbi khalaq oo dalaq caga dheere. Ma og tahay, ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Waxyaalaha aad ogeyd baan kaa dabageynaya maanta. Kursigii Daarood baynu meesha ka leenahay. Ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Ma og tahay Daarood wax la yidhaahday inuuna aaminsanayne wiil Xasan Sheekh uu saaxiib yahay inuu siiyey inuu yahay, inuu ka hor yimaadana ay waajib, inuuna ka hor imanin ay waajib tahay? 4.5 saddex 3.5 against one baynu ahayn. Innaga ra-iisul wasaaraha helay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ay ka ligliganayso qadaadka lula. Kanaan aragnay walaalle, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku wuu leeyahay mise waa geed baan isdhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aadun iska socotaan, indhaha saa u soo taagta sidii baalkii boombalihii, hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqoraya waan arkaya anugu. Qofka dadnimadiisa ku taageera. Oday adeerea wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala reegnimo badan yahay buu ii kala xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin. Markaa ree Warfaa buu ka hadlayay. Ninka ree Warfaa raganimada badan baa aniga tolkayaa buu dhihi jiray. Adeer doqonu.
Kulama dhalanin, waxba ha difaacin. Xamse inaad difaacdo maanta oo Xasan Sheekh intuu kuu soo raaco adiga dhib kuu geysto, adiga ma danbaa kugu jirta mise ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaare? Bal maxaad taageeraysaa adugu? Adugu ma derbi kalaa tahay? Isagu hadduu derbi yahay, Ilaahay sidan u abuuray, adugu maxaa tahay marka? Ma ii sheegi karaa waxaa tahay? Maya. Ninka ragga ah, raggu waa saddex nooc baa la yidhi: waa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo yaana way kan. Nin raga waa boqollaha aan hashiisa la maalin. Rifana iyo rifa kalkaalna waa ninkaa raggaa, ninka dabada haysta ee xumaantiisa wada. Qundul iyo udub xujana waa Xamsoo kale. Ogaadeenow, caqliga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. 90% waxaa tihiin gaasdhagoole, boqolkiiba gaasdhagoole. Waxaad doonaysaa lama yaqaano, waxaad tihiin baan la aqoonin. Nothing, you are zero. Ragna wax lama qaybsan kartaan. Soomaaliya Axmed Madoobe wax la qaybsan kara. Axmed Madoobe waxaa la dhahay intaasuu iska joogay, intanuu joogay, intanuu joogay. Okay, annagaa joojinay. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin oo leh intaasoo madaxweyne la dagaalamay, intaas oo madaxweyne uu la dagaalamay, kuwa lagu dhibciyey ee Ogaadeenka ama Daaroodka ow. Jawaabtiinni waa tareeliqa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Soomaaliya looma oggolayn. Kismaayana waa resource-iga iyo Jubbalandna waa resource-iga Soomaaliyeed. Soomaaliya Jubbaland bay raadinayaan. Nin walba oo meesha yimaada Soomaali Ogaadeen in laga ilaaliya laandheeraha saddexda waddan dega buu yuu raadinayay. Axmed Madoobana nin walba oo yimaada, adigu malid, hooyadaana malahu, kabtuu afka ka gelinayay. Intaa tolka iyo caqliga Ilaahay idinku soo celiya, intaa Allah idin faasiiyo. Kismaayo iyo Jubbaland inaad degantihiin baa laydiin diidan yahay. Axmed Madoobana inaad degantihiin buu idinku beeray. 50,000 oo qoys oo Ogaadana saaka ku beeray yaa Kismaayo saaka jooga. Soomaali oo dhan haddii doorasho la gala, saaka idinka la marwa noqonaya. Axmed Madoobaana sabab u noqday. Intaasoo haddii macna kuu samayn weyda, wax macna kuu samaynaya ma garanaya anugu. Dadka Ilaahay baa abuuray, laakiin kuma abuuri kara anugu. Kismaayo waxaa yaalla iyo dekadda Kismaayo waxaa yaalla, haddii laynoo qaybiyo saaka imsa qoyska Axmed Madoobe uu ka dhashay, reer Islaan keliyana ku filayn. Laakiin maxaa waxa macna inoo samaynaya? Dhulkeenna inaynu leenahay, maamulkiisa inaynu leenahay, awooddiisa inaynu leenahay, inaynu inagu maamuloon. Wartaasu ma jirtaa saaka? Axmed Madoobe baa meesha fadhiistay, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. War Ogaadeenow, runta aynu isugu nimaadno. War maalinkii aad waddanka kala timaadeen idinka oo deggan oo aynu naqaano oo Jubbaland labada gobolka, labada jubbooyinba idinku aad leedihiin, 99% aad idinku leedihiin baad ogaanahaydeen. Marna afar wiiloo Habargeeda idinka haysatay, marna afar wiiloo Mariixaan idinka haysatay, ood sida ugaadha bannaanka tubnaydeen. Afadow, weliba Afadow iyo Dhowley maalin waliba idinku weeraray. Waryaadha beenaalayaal iyo runta maynu isu sheegno, maynu runta isugu sheegno. Beenaalayaal iyo khaa'imiinta ah ee hunguriga Ilaahay ku itixaamay, maynu runta isu sheegno. Waryaa, ma Axmed Madoobe nolol ka horraysa Jubbaland Ogaadeen oo Soomaaliya jirtay? Kankada lugaha dheerdheera xoomaadiga muxuu ku tegey meesha? Waryaa, Axmed Madoobaa keenay. Miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo raganimada uu ku leeyahay iyo xiniyaha uu bannaanka dhigtay buu keenay. Laakiin isagu ma ogaa, waa xoomaadidee, waa rife, waa qundul. Ma Axmed Madoobe Soomaaliya ka horraysay baad ahaydeen ood Soomaaliya wax kula haydeen? Ogaadeen, aynu runta isu sheegnay. Dhulkaa degantiin baa laydinku gumaysanaya maalin walba, wiil oo reebaadiya idinku gumaysanaya. Qolyo Reewaamo oo annagaa xukumayna, annagaa wiil Reewaamaa loo dhiibi lahaa baan idin. Reewaamow, idinku gobaatiin horta, waa madagoshiin maamulka. Laakiin kuwa hadallaa lahaa xunxun oo aan arkaya baa jawaab inaan siiya rabaa. Jubbaland Absama sheegashada uu sheeganayo Reewaamo weeye, idinkaa degan. 20 sanana sida drive through baa laydin marayo, marna Kenya laydin gelinaya, marna meel laydin gelinaya. Aynu runta isu sheegno. Waryaa, ma sharaf aan Axmed Madoobe ahayn baynu Absama u lahayn oo Soomaaliya ku lahayn? Maad runta isu sheegtaan, beenaalanimada iska daysaan, maad qundulnimada iyo xaasidnimada iska daysaan? Ya waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aabbahay hadduu dhalay aabbahay inaana anigu nin xumaan ku raacayna waxbay tarayn. Maxaan Xamse ku raacaa? Maxaan ku raacaa kuwa la soo diray, Xamar laga soo diray, shilmada soo qaatay? Bal ii sheeg waxaan ku raaco. War ma nin soo shaqa tegay baan anigu raacaa? Anuu mustaqbal baan leeyahay iyo waddo iyo jahaan leeyahay.
Axmed Madoobe wadduu ii sameeyey oo Jubbaland maamul la yidhaahdo yuu rag iskaga celiyo, bannaanka iga mariyey oo ra'iisul wasaarena ku helay, Soomaaliyana miisaanka ugu culus aan ahay. Bal aniga nin shilima ka soo qaatay Xamar muxuu ii sheegayaa? Kuwa shilimada la soo siiyo kusoo duula la yidhi ee ogaadeenka ee saaka miidiya ka hadlahaya dhawaaqaya, maxay aniga macna ii samaynaya lagtiina? Muxuu kuu kordhinayaa? Waa hunguri. Hungurina wakhti yar waxba ma qaata dee. Shilimadiisa intuu iska qaato iska teg. War naftu meesha ka jabaysa ogaada. Aqliga Ilaahay idinku soo celiyo reerkaan ka dhashay. Caqliga Allah idinku soo celiyo. Inaad Axmed Madoobe necab tahay oo asaga shakhsi ahaan ama qabiil ahaan hoos marka laynoo sii waxay aad u necab tahay iyo inuu isagu nin raga yahay, different cases weeye. Kala saaradan macaana. Hal nin oo ogaadeena oo Jubbaland raggii ku dagaalamaya ilaa 90gii xiliyasaytu bannaanka dhigtay, nin aan dabagelin Axmed Madoobe ahayn ma haysaa? Anigu ma haya. Haddaad haysaa adaa ii sheegi doona. Waryaa, anigu waxaan ku taageeran kuu sheegaya, wax ii sheeg. Ma haysaa? Nin walba oo yimaadana dhabigu u qoray. Adugu maxaad haysaa marka? Maxaa tahay adugu? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Wiilkaa Abgaal ee xun wuu naga reeyey. Wuxuu naga reeyey waa maxay? Ku coomaadi ah oo Rabbi khalawa dallaqa oo Ilaahay intuu abuuray iska socda UIH kala gashay oo magacii Daaroodda ku jooga. Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan idin leeyahay. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Soomaaliya siyaasaddeeda laba option baad leedihiin. Waxaan aaminsanahay Daarooda siyaasiyiintiinnu inay daam wada yihiin, rag wada khariban yihiin. Laba option baad leedihiin: kursigiinna doonta oo nin geysta oo naguma matala dhaha, idinka idinku xidhanta, idinku idinka yimid. Haddaydaan idinku ogolan oo idinku matalin, waay u fadhiyayaa meesha? Waay kursiga ra'iisul wasaaraha ood lahaydeen iyo kursigii madaxweynaha Xasan Sheekh isugu haysanaya? Miyaydaan dad bini aadam ahayn? Kursigiinni doonta ama Soomaaliya siyaasaddeeda iskaga baxa. Ya war, kursiga ra'iisul wasaaraha idinkaa leh. War ninka kale aaminsan Xasan Sheekh inuu siiyey, Xasan Sheekh wuxuu siinaya hadday saaxiib yihiin oo isagu Hawiye yahay oo Hawiye sheegtay. Idinku Hawiye ma tiidine, kursiga aad leedihiin qaata. Anigu waxaan u malaynayaa raggeedii inay joogin dhulkanka. Nin isweydiiyey oo is yidhi kursiga kada innagaa leh, waay oo Xasan Sheekh labada kursi ba isugu haystaa? Ma idinku jira Absamow ama Daaradow? Maya. Waay kursigiina nin uu wada haysanaya labadiina kursi? Ma ii sheegi kartaan? Kursigiinni Xasan Sheekh baa warma maxaa la qabaa? Nagaa meerku markuu dhammaado nin iisoo guursa la dhihi jiray. Ma maxaa la qabaa kursigiin? Awowgood la cadaab Daaradow. Soo kursiga idinku malidin. Waay Xasan waay isagoo idinku duulaya, ninka idinku soo duulaya ee waxtar inuu idinka wax idinka tara laydinka rabay, waay aad u dhihi laadiin annaga nama matalo, eed bannaanka u dhigi laadiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya ma ii sheegi kartaan? Wallahi waa arrin la yaab leh. Anigu meesha sida wax idinka yihiin ma garanayo. Kursiga idinkaa iskale, ra'iisul wasaare Xamse idinkuma matalo. Soo qaata Daarado, ma idinka celinaynaa? Soo qaata, annagaa idin fasaxnay. Soo qaata, qaata oo ninkaa doontaan siista. Inaadeer Saynabay waxaa tiri, Saynab Darwiishe waxaa tiri ogaadan baa lagu ixtiraamayay. Waa runtiin, markhaati baanu idinka nahay. Bannaankaanu soo dhignay kursiga innagoo wada soconno oo Daarooda aynu raadsanno. Anaa hadda idin leh inaguma matalo. Hadduu Xasan Sheekh waxsi ninkaa meytida ah ee jikada ninka ku jira, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa laygu yidhi wuxuu la shiray Kenya saddex nin ogaadeen oo madaxda Kenya ah yaa dowladda Kenya u xilsaartay. Wuu la kulmay, arrintii baa laga wada hadlay. Laba er markii la dhaho tale wuxuu dhihi taleefon baa usoo dhici, markaasuu dhihi kaadiya. Way arkeen, ya way arkeen waxa uu yahay. Waxaa la yidhi marka adiga laftirkaagaaba iska dulmane, bal ninka aad la hadlayso ee meesha aad u joogto nin adigu wax goyn kara matida kaasaanu la hadlaynaan ceerusha kula kulmana, iska tag baa lagu yidhi. Ceeb ka badan miyaad garanaysa? Adigoo nin raga sheeganaya, adigoo ra-iisul wasaare Soomaaliya sheeganaya, adigoo qabiil Daarood la yidhaahdo oo 18 gobol ee Soomaaliya sagaal dega, adaa yar heerkaa tahay. Markaasaa rag ogaadaan intu soo ag fadhiista, qabiil baa Axmed Madoobe ku taageeraysaa na leeyihiin. Nin raganimada keena, waanu taageerayna ciddi doon mahaada. Wallaahi oo bilaahi inaan taageerin weligayna kama hor imanin nin raga. Ya Weligay nin raga oo xiniyihiisa goosanaya oo cadkiisa goosanaya, wallahi baana ka hor iman anugu. Ya xaasid maya anugu. Xasan Sheekh halbaan dhihi, Abgaalna halbaan dhihi. Jubbaland Farmaajo nin Mareexaana oo Daarood u ahaa, maalinkii uu yimid buu ciidamo inuu ku daaburo keenay Gado. 99% dadka reegada way taageersanayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ciidamo intuu Kismaayo geliyana gelin waaya. Hadda waa nin Daarood, ogow, oo gobolka Gedo oo dhan ay la socdeen. Nin Abgaalo oo maxoga cunahayo Hargeysa oo ka yimid Muqdisho iyo mid doqonaho uu wato caga dheerdheer ogaadana inay Kismaayo qabsan karaan ama wax yeeli karaan miyaad malay ama Kulbiyo kusoo wiilasha Kulbiyo oo lagu soo gurayna haddaan idiin sheegay ay qabsada. Saddexda beri fooda inugu haysa waan soo afjaraynaa. Mid aan dillo, kii dagaalama isha birteedaan ka toganaynaa, kii isdhiibana qoriga intaan ka qaadana diyaaradii dib u soo saaraynaa. Liqataana anaa kuu sheegahaya. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Soomaali oo dhan adu waxaad ka haysaday nin baa bagaalo dameerka aayar saalada futada intuu ku xidho oo ku hayn jiray. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Kismaayo ma qabsan karto. Taana liqa. Waa sheekada dhabta ee xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka. Ballanna waxaa ah wiilasha uu ku soo ururiyey ballan ballan oohintooda inay Xamar isqabsato. Liqataana. Axmed rag waa is yaqaanaan. Xamse iyo Xasan Sheekh iyo 100 lamida waa ka adag yahay. Waxay wataan oo dhanna ha wataan. Wax alla Soomaaliya dhan soo kaxaystaan hadday doonaan. Waxaan kuu sheegayaa Jigjigaka ka soo baxay inuu dagaalka geli oo ku dagaalami Kismaayo. Ogaadanow, Soomaaliya Kenya waxaa haysataa dowlad baa haysata Kenya la yidhahdo, addoon baa haysata. Waa markaan runta isu sheegno. Ogaadayana Etoobiya haysata. Dhulka keliya aynu leenahay soo ma aha Jubbaland? Ha, soo Jubbaland ma ha? Jubbaland baad saaka inaad Hawiye gacanta u gelisaan rabtaan oo Hawiye uu idinku maamulo. Laba gobol keli a nin leh baa saaka ogaadeen inuu idin maamulo raba, soo maaha? Idinka idiin taalla nasiibkiin. Ukaadi nin meeshan soo qabo aad u leeyahay. Okay, Badawiyi, war maxaa la dhahaa Badawiyi? Ninkaas waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanaya. Markii horreysa anoona hadlal baad soo qabatiri, laakiin
Qabso. Badawiyi miyaa kuu qoran Carabiga ninka? Bal qabso, qabso Badawiyi ninka la yidhahdo, qabso ee Carabiga ugu qoran yahay, soo qabo. Eray anoon dhihin baad soo qabay tirin adeer. Qabso Badawiyo, qabso. Wallaahi inaana hadlin markuu soo qaba lahaa waxbaa ku shidahaye, bal aan ku lise. Badawiyo qabso. Ninka wuxuu u saaran yahay Badawiyo u qoranta.